Wabarakaatu. Kulan wanaagsan kulligiin dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda kala duwan ee Daljir kala socda meelaha kala duwan. Waxaa ila fadhiya oo halkaa ila jooga Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu yidhi hala iigu yeero madaxweynihii 3da bilood. Hadda ka hor waan daawaday. Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka soo qayb galay kulanka kan aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage ay soo qabanqaabisay oo Garowe ka dhacaya. Arrimo badan baan ka waraysan doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal kulanka iyo labadii maalmood oo aynu joognay maxaa kuu baxay oo aad noo iftiimin kartaa?
Daljir, horta wax badan baa ii baxay. Dhinaca soo dhoweynta waxbaa igaga baxay, dhinaca kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo sida isku duubnida dadka reer Garoowe ama reer Puntland, madaxdooda, shacabkooda, ciidankooda, sida martidooda ay u dhowraan, u soo dhoweeyaan, waxweyn baa igaga baxay. Waxaa waxyaabo kale igaga baxay oo igaga maqnaa, reer Mudug ayaan saaxiibo la ahayoo kaftankaygana uu badan yahayoo waxaan geel ahayn inaysan dhaqanin oo aan weligooda ayaga aanan shaqo ku yeelan doonin. Beer iyo waxa aan aadka u jecelnahay ayaan ku xisaabtamayay. Beer nin oday ah oo Cabdulaahi Salaad baa iskale laigu yiri oo Afgooye anoo taagan oo kale meesha laigaga dhigay oo aan la dhakafaaray muuska ka baxay aad la yaabtid. Ayadana reer Mudug inay mucjiso yihiin baa igaga soo baxday. Xataa meel bannaan ee aan waxba jirin hadday ayaga isku dayaan inay wax ka soo saaraan, inay wax unka keenayaan. Koley beer hadday tahay iyo haddii wax kasii baartay ee muhiimsan ay tahay. Saaxiibadooda dariskooda oo reer Galmudug ayagana aan sidaasoo kale saaxiiba nahayne, nin saaxiibkayga Faqi ah Hobyo waxaan ka dhoofinaynaa goorrow isagoo dhahayna dhaaranayn waan u jeeday qara iyo wixii soo haray ee wixii beer halkaasi ee Dalxow Shabeellaha Hoose noogu faani jirtay. Haddee madaxweynahoodina ayagana waaba khatimay oo wuxuu yidhi Qoorqoor yaambaday ayaan ka tumanay qorigaad ogeydeen. Walow hadda qolo annaga reerka qaraabada oo ayaga yidhahdeen yaambadihii aan tuurnay, qorigii hadda qaadanay, oo ayagana dheriga karka wixii ka keena kuleelka waan maqli jiray kowdhe. Marka horta runtii wax badan ayaa magaaladan Garowe dadkeedii saan ku sheegay, waanan horay markaan u imidna tabtii iyo soo dhoweyntii anoo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo madaxweyne uu ka ah mudane Cabdiweli ah, maanta oo madaxweyne Deni yah uu madaxweyne ka yahay, dadka isimada, culimada, dhallinyarada, haddee miidiyaha Daljir annaga hawada saaxiibka ayna waa ku faraxsanahayo maanta inaan idinkana live isku aragno. Horta xaqiiqatan taasi inaan ka mahad celiyo waa igu waajib. Ilaa iyo hodheelka aan degannahay dadka ka shaqeeya iga wallaahi inaanan dad lagu doorsado oo hadda maanta aan soo qaadan karo, inkastoo dad badanoo Soomaaliyeed deegaamo iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo wanaagooda aan runtii in la xuso ay mudan yihin, laakiin deegaan aan tagay oo dadkeeda isku si ma gartaya. Marka horta waa idinkaga mahad celinaya Daljir. Waxaa soo haray shirki ee aan u nimid Heritage, macadka la yidhaahdo aqoonyahanada Soomaaliyeed soo diyaariyeen, iyagana kan kii ka horreeyay aan ka qayb galay Jabuuti, awood u yeeshay inay iskugu keenaan mujtamaca Soomaaliyeed ama kuwa ku matala magaca dowlad dhexe ama maamul goboleedyada dalka ka jira ama dadka hanka uga jira inay murashaxiin u yihiin, inay doorasho kadib wadanka inay wax un ka noqdaan doonaya, muxaarid iyo maxaafid iyadoo aanan loo kala harin, in ay isku si meel inay iskugu yimaadaan oy nabad ku wada casheeyaan, ku qadeeyaan, iyagoo kaftamaya ku quraacdaan, shir iskugu tagaan, fikir isdhaafsadaan oo aan ajnabi isu keenin yah. Waa wax weyn oo runtii iyagana Ilaahay in lagu mahadiyo ay mudan tahay. Soomaaliduna halkaa ha kasii wadda aan leeyahay.
Waa ku mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa waxay madaxooda wax ka guuxayaan markaan idhaahdo Maxamed Cumar Dalxaan su'aalo weydiiyey oo halkaa laga daawado. Dad badan baa su'aalaad madaxooda kusoo dhacayaan: Maxamed Cumar Dalxa waa nin noocee ah? Waxbarashadiisii, arrimihiisii siyaasadda, xitaa xilliguu kusoo biiray, kaftankaaguna uu badan yahay kolley.
Horta xagga waxbarashada aniga ilaa heer jaamacad markaan ka baxay, takhasus cilmiga loo yaqaano cilmi afeed ama linguistics ee luqadaha ayaan ku soo takhasusay.
Jaamacadna dalka ayaan uga baxay kuliyaddii afafka oo gabar reer Puntland madax ay ka ahayd, Daawo Faarax Xasan. Macalimiintaydii ee qaar iyaga laftirkooda hadda ay joogaan oo halkan Cabdirasaaq Xuseen Xasan uu ka mid yahay. Madaxweyne Danina wax ka dhigtay laftirka kuliyadda aan ka soo baxay. Rag fara badan oo dadku ay yaqaanaan, Yuusuf Garaad iyo Bukhaariga hadda maanta gudoomiye ku-xigeenka koowaad, wax macallin ii noqday iyo waxaan macallin usoo noqdayba markii dambe kuliyadda markii la ii qaatay inaan macallin ka noqdone. Waxbarashadeyda xaggeeda markaan wax yara ka taataabto ayay ahayd. 84-tii aan ka qalin jabiyey kuliyadda luqadaha. 88-diina Suudaan takhasus master degree aan ka soo qaatay iyo diplomka. Kuliyadda afafka ayaan professor lecturer aan ka noqday, markii horena aan assistant la iigu qaatay. Kuliyadda saxaafadda iyo machadkii Jaamacadda Carabta ay ku lahayd iyadana Muqdisho ee Bariga Africa, iyagana sidaasoo kale aan runtii iyagana aan ku ahaa macalin oo maaragtay aan joogto ahayn. Bahda waxbarashada horta halkaas ayaan anigoo ku dhex jiro ayay dhacday maaragtay qacdii. Wixii ka dambeeyena haddee dalka dadkii ka tegay ma aan noqon Soomaalida ee jecel in wadankeeda bal haddii uu burburay in sidii dowladnimo iyo dalkii maaragtay naga burburay layskugu soo yabyabi lahaa, dadkii u dhaqaaqay ee markaasi ayaan ahaan oo aada u da'yar. Waxaanse nasiib u yeeshay inaan badi ka wada qayb galo shirarkii dib u heshiisanada dalka dibadiisa iyo gudihiisa lagu qabanayay. Dabadeedna tii Imbagaati madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa nasiib aan u helay inaan official delegate anoo ah in halkaasi xildhibaan Soomaaliyeed ee qaran aan noqdo. Dabadeedna halkaasi laigu doorto gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka 6 sano iyo barne ilaa dowladdii Sheekh Shariif aan soo gaaro oo aan ku ahaa maaragtay ka ahaa gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlaman. Oo haddee waxqabad iyo haddaan is sheegana xaqiiqatan dadka ee maanta wax naga yaqaano ama aan isla soo qaadanay waqtigii adkaa ayaa wax badan sheegi lahaa, laakiin haddaan afkayga isku faansho, ninkii xiriirada dhammaan ee baarlamanka Soomaaliyeed maanta uu ku jiro iyo baarlamaanada xubin uu ka yahay ee mid heer caalami iyo mid heer gobolba ninkii soo sameeyey oo ka qayb galay baan ahaa muddadii aniga aan xilka hayay. Waxay ii suurtowday inaan dhalinyaro fara badanoo hadda dowladda badi soo celinta kuwii xabsiyada ku jiray iyo dhalinyarada waxay ugu jiraan diiwaanka, laakiinse aniga waxaa diiwaanka igu jirta dhalinyaradii Dimashaq ku xidhnayd ee gabdhaha Soomaaliyeed u badnaa, dhowr boqolka maarta gaaray, in madaxweyne Bashaar al Asad ninkii safaaradda Soomaaliyeed intay soo hordhigtay sidii wax loogu soo qaban lahaa xabsiyadaasi Ilaahay ku garab galay oo saddex jeer ka soo saaray. Dhalinyaradana maanta wixii nool iyo inta og runtii meelo fara badan markaan ku kulanno aad igu qadariya arrintaasi ayaa iyagana runtii jira. Taa keliya maanu hayn, laakiin Shimo La Tewa ka dambeysay oo Nairobi oo maraan tegay, Mombasa u gudbay aniga iyo fanaanka weyn Axmed Naaji. Halkaas ayay soo bandhigeen isla tabtii dhalinyaro Soomaalida ku xidhxidhnayd, iyagana Ilaahay ugu garab galay. Laakiin dhowr meeloodoo sidaas oo kale kuwa ku xidhnaa oo ama si qaab daran nolosha ku haysatay oo Tanzania iyo Afrikadan ha u badnaatee iyo wadamada ka Carabta aan xusay, Dimashaq oo kale, ayaa meel alaal meeshaan tagaba ayaa dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagay.
Iyo myuusiga oo laftirkiisa ee meelaha qaartoonka iyo faarsoolaha iyo Allah u naxariistee Daawud Cali Masxaf wax ka sameeyey ayaa iyadana heesta qayb ay ka tahay. Marka horta heesta Shankaroon, shaxda geeya joogta kayma biyaha shubeeniyo kushakaalan dooxo weli aan shirraba gelin oo shilawga qoortiyo shakaalqabadka feedhaha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareey ama shaaca dunidiyo adceed dooshin joogtaad sharafteeda leedee. Shankaroon haweenka ishiba waxaan idhaahdaba maryaan kugu shukriyaya, shirkaan kaa ammaanaa, sheedaan kaa tilmaamaa, markaan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir sheewaani dhalaye sharta laga daboolo laga naaray shayda ayaam zamaan kaanad ayaam.
Arrinta kaleeto aan kugu soo gabagabaynaya waxa weeyaan oo ugu iyaduna cajiibka ah waxa weeye kaftanada gobollada iyo xitaa lahjadaha oo ay ka mid tahay tan mayga. Arrintaa ka
Horta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxa la yidhahdo isfaham. Isfahamku wuxuu keeni karaa waxyaabo fara badan oo ismaandhaaf jira inay dadka maaragtay ayaga isgartaan. Dhaqanku waxyaabaha muhiimka ah iyo afka ayay door weyn waxay ka galaan isdhexgalka bulshada. Marka sidaa aan leeyahay, Soomaalidu bii'ad ahaan waa bii'ado kala duwan. Qaar waa xoolo dhaqato oo reer guraa ah, kuwa waa beeraley ah oo maaragtay oo dhulka dadka waa nagiga la yidhaahdo ee aanan guurguurin, kuwa waa xeebaley oo dadka ee dega xeebaha ee maaragtay. Laba waxay ka siman yihiin deganaanshaha yah iyo xadaaradda. Waa beeraleyda nimanka ah ee webiyada maaragtay iyo inta maaragtay ee tabcatada maaragtay dhulka ama gabiib ha noqdo ama ha noqdo dhulka waraabka ah, intaba ayaga laysku yiraahdo beeraley, iyo xeebaleyda oo dadka xeebaha ku nool iyo reer magaalku intaba waa dad ee maaragtay iyaga isfahmi kara dhaqan ahaan. Laakiin reer guuraagu way ka duwan yihiin. Reer guuraagu waxay u badan yihiin marka geeleyda iyaga horbooda, waa dad inta badan dad ad adag, kulkulul, halka dhinaca kale kuwaas ay yihiin kuwa aad u degan ee u jilcan. Marka qolo weliba waxaa saamaysay bii'ada iyaga ay ku nool yihiin. That's why nimanka xoolo dhaqatada ahaa ee reer guuraaga gobollada dhexe iyo Mudug iyo marka aan leeyahay waxay ku dhisan tahay thaqaafadooda thaqaafa cunf, awood, maruq taabasho, rag iska dhicin, ma gartaya, ad adeyg oo aan shaqadooda ahayn. Laakiin xagga dhinacaasi oo iska jilcan oo ayaga ee wax badan oo ay Mudug iyo dhulkan iyo marka adiga aad soo aadid oo aan lala gabanin ayaa waxaad arkaysaa kala duwanaansho badan inuu dhalinayo. Marka maamaayaha iyo dhaqanka way iswataan. Matalan nin reer Xamara ama nin Shabeellooyinka iyo dhulka ee koonfurta ee beeraleyda ama u badan ayaa wuxuu diidan yahayba sidiisaba aad arkaysid meel hadal looga baahan yahay inuu xishood dartii uu yidhaahdo maya, uu soo taagnaado, ma garatay, oo la soo taagnaado af daboolan dahab waaye. Laakiin af daboolan dahab waaye Mudug waxaan umalaynaya kama shaqaynayso. Maxaa yeele halkaa waxaa taal qeylshaamo qado, nimaan hadlin hooyadii qadisay, gashaanta aamus baa lagu beheriyaa, ma gartay? Ya tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Marka haddaad adiga aad aamuusto waa meeshaan waxba kuma yaallo waaye, ima eersan kartid ya xataa howl fududaynta. Yacni waxa waaye adiga qiilkuuma waayo nin oo maaragtay ee Mudug degan oo kaas waxa waaye xataa niyo waxba laaluush iyo balaaye iyo cadaalad darra iyo niyo waxaan ma fiicna ayaa isagoo waxaa laga yaabaa inuu kaa waaniyo uu yidhaahdo war niyo tolkaadu ay toobadaada ay halaysaa. Kaas uu faqi tolkii kama jana tago. Kaas inuu waxaan naga daa niyo kulilihii waxaan waa ceebe, waxaan ma naga daysa kulilihii saaxiibkii wuxuu la soo baday war ceeb waa laba famaroojisa naga wada baash. Arniyow balaaye ma fiicne, ma naga dhaaftid saaxiibkeyo adiga markaad leedahay war balaaye xasan waa loo kala lahaay orod. Markaasuu yiri, warniyow balaayadii bahdaa ka yarta baargadoonay leedahay. Markaasuu yiri war heer wax ma kuu sheegaa masaas haddii waran ahaa dee walaal walaalow ninkii ku yidhahdo walaal uroon ma iska waryaahay wax ma kuu sheega ahaa nimaanaan warankaada karin warkaada ma karo, ma gartay?
Haye, ninkan mar waliba wuxuu isku maaweelinayaa samir iyo inuu maciinsado mogta. Markaasuu yiri, sabraasadle hore niman aarsan uur hooyadiisuu ku jiraa buu leeyahay, magartay. Markaasuu yiri, ninkan waxaa waaye wuxuu la soo taagan yahay, uu leeyahay, niyo saa maaha niyo, haddii lagu yiraahdo faatixadan ku mara iska qaadano, maxaa dhacay? Faatixa kudhashi, faatixa ma diido. Markaas waryaahe, nimaan shantaada kaa dhicin, wallahi inuusan sharci kaa dhicinay. Markaas haye, maxaa dhacay? Hadde ma Ilaahay haddii laga cabsado waxaa ey maanaad leedahay war nin orna kaa cabsa iyo rabbi ka cabsi, rag iska dhici, meel ma wada gashee, wax ma iska dhicinaysaa? Haddii kale naga tag buu leeyahay, waxyuu dhintay. Haddee waa aragtay odaygii reer Mudug ee saddexda wiil dhalay, meeqa imse caruuraad dhashay baa layidhi mogta. Markaasuu wuxuu yidhi saddex. Haye, markaasuu laba Mudug ku dhalatay iyo mid kale oo halkaasi Xamar ku dhashay oo nacas ah, laba nin rag ah. Kuwa reer Mudug wuxuu ka dhigay laba rag ah, kaas wuxuu yidhi mid oo iska gelab gelab ah gartay. Inay iyaga un meesha ma artay xoogaa inay ka muuqanayaan, dadkii kalena aan sidaasi meesha looga helin ma artay. Waxay ku leeyihin lamba hora horleylaya ya heedow heedow ayling hidow, nin waliba anigaa horta maraya uu leeyahay, nin waliba isaga inuu horta hogaanka qabsaduu rabaaye, dadka kale ee gadaal gadaal loo tuurayo waa kuwe. Marka waxaa waaye dee waxay ku leeyihiin iyaga inay uu yahay afka mayga laftirkiisa ya inuu yahay sida iyaga ay aaminsan yihiin af, waana cilmiyan markaa fiicantay, waana marka qaar wax xaqiiqa ah oo aan laga leexan karinaa jiro. Laba wadaad baa isqabsatay, saddex wadaad baa isqabsatay, nin reer Mudugu ahaa, nina reer Waqooyi ahaa, nina wuxuu ahaa nimankan Maymayda. Labadii wadaad ee kale waxay yidhahdeen midka reer Muduga ah, war culimada berigii hore hingaada xataa annaga xagga iyagay ka timid, qur-aanka iyo diinta iyo xaggeenay ka soo gashay, kii reer Waqooyigana sidaasoo kale. Markaasaa wareen, maxaa daliilu ah? Xaggaa waxaa Sheekh Yuusuf Alkoonayn baa keenay hingaada, annaga ahayn. Kii raxaweye marka wuxuu yidhi, runtaaw maymayd Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo sheeni, laakiin hingaadi laisku faday sidee wal hingaadi way elif la kordhawey, elif la hoos dhawey, elif la gode, af may waa mise af maxaa tiri uu yiri. Markaasna af may waay. Haddii USA Sheekh Yuusuf Alkowneyn USA haada lahay, Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo USA maxaa tiri haada lahay, way era lahaayey uu yiri. Markaasne meele us hata ku eri elif la kordhawey, elif la hoos dhawey, alif la kor dhigay, alif la hoos dhigay, alif la goday, ba la kor dhigay, ba la hoos dhigay, ba la goday. Reer Mudug iyo reer Waqooyi labadan ayay dhihi lahayn, laakiin hooba eri alif la kordhawey, alif la hoos dhawey, alif laa gode, ba la kordhawey, ba la hoos dhawey, ba laa goday, Sheekh Yuusuf Alkowlenka naftarjey bidigil imarif low uu yiri.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.